Waa tahay, qayb ka mida garoonka magaalada Gaalkacyo waxaa ku sugan dad aad u fara badan oo astaanta dowlad goboleedka Galmudug kuna soo dhoweynayaan musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan iyo xubno ka mida baarlamaanka uu hogaaminayo. Maanta magaalada Gaalkacyo waa ay hadlaysaa, fariin ayayna bixinaysaa, iyadoo dadkan saacado ka hor ay yimaadeen halka kan, iyagoo soo dhoweyn iyo marxabeyn magaalada Gaalkacyo ay maanta ugu samaynayaan musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, oo isagu musharaxiinta ugu cadcad ee dhanka madaxtinimada Galmudug. Waxa uu hore u tilmaamay in uu ka shaqayn doono in bulshadu nabad ay ku wada noolaato, horumar waxbarasho, caafimaad iyo isdhexgal, dareen gaar ahna ay maanta magaalada Gaalkacyo lagu soo dhoweynayo. Waxaana halkan goordhow oon hadal ka jeedin doono madaxweynaha. Waxaa ku sugan bulshada qaybeeda kala duwan oo iyagu u diyaarsan in doorka kelimadda iyo hadalkooda halkan ay ku soo bandhigaan. Xasanla Kasana Xasaraada ee telefishinka Dalsan, Gaalkacyo.